السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أولا وأخيرا، الله جل وعلا ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo markaa munaasabadan qayimka ah niska keenay. Intaas ka gadaal, iskuulkan Ubay binu Kacab waa iskuulkeygii dugsiga dhexe aan kaga baxay. Ardada iyo maamulka iyo macalimiinta aad iyo aad ayaan insha Allah ugu hambalyeynayaa sida ilaa iyo haddeertaanba nashaadaadkii lagu yaqaanay iskuulka ee quruxda badnaa ay usii laba jabaareen dhallinyarada cusub ee haddeertaan markaa hawsha iskuulka wadda. Intaas ka gadaal, hadaayaad ama abaalmarino ilaa iyo boqolaal ah ayaa la bixiyey, kuwo kale ayaa dhiman, waxayna ka mid tahay waxyaabaha howlaha waxbarashada aasaasiga u ah, maadaama ardaygii soo daaha lala xisaabtamo, ardaygii daabuurka ka baaqdo lala xisaabtamo, ardaygii imtixaanka natiijo hoose keena lala xisaabtamo, haddee kii guulaystayna in maxfalkan iyo xafladdan oo kale loo qabto, lagu abaalmariyo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha howlaha waxbarashada aasaasiga u ah. Waxaan arkaynaa in la abaalmarinayo ardadii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad fasal walibaba ka galay sanad dugsiyeedkii markaa 2024 iyo 2025 ee dhammaaday. Xitaa waxaan arkaynaa ardadii markaa soo jeedinta iyo daabuurka ugu wanaagsaneyd oo barnaamijyada tayada leh soo bandhigay, iyaguna in la abaalmariyey. Waana xaflad runtii igu cusub waaye, dhowaanahan xaflad ceenkan oo kale kama qayb qaadanin oo xitaa ardada daabuurka ugu wanaagsan la abaalmarinaayo. Marka waa jid cusub oo aad jeexdeen waaye, si markaa daabuurka loogu kala tartamo, ardadu daabuurka ay u xiiseeyaan, abaalmarino in lagu siiyane waa wax aad iyo aad loogu farxo, iyadoo ay ahaydbo daabuurka xiso ka mid ah xisooyinka ugu muhiimsan. Marka qaabka loo dareensiin karo oo ah in la abaalmariyo ardaygii ka qayb qaato waa wax cusub, waa natiijo cusub, waa wax aad iyo aadna loogu farxo waayey. Ardadii daabuurka soo daahi jirtay, ardadii diidi jirtay, waxaan arkaynaa inay maanta abaalmarino ay halkan ku dhaafeen. Marka waxaan leenahay sanadka soo socda daabuurka ka soo muuqda, barnaamijyo tayo leh soo jeediya, idinkoo abaalmarino markaa guddoomayane sanad dugsiyeedka cusub aan aragno. Ugu dambeyn, dhammaan ardada hadaayaadka la guddoonsiiyey waxaan leeyahay hambalyo. Kuwa aan hadaayaadka qaadanin iyaguna waxaa la rabaa, sababta hadiyadda loo bixinayo waxaa waaye dadaal, oo dadaalkaaga dadaal ku dar, soo muuqo. Sanadkan haddii ay ku dhaaftay, sanadka kale hadiyadda ayayna ku dhaafin. Shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.